Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo miiska noo saaran Saamiye Axmed oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, anagoo ka eegi doona qaab nololeedka ee soo martay iyo waqti xaadirkan guulaha waaweyn ee ku taamayso baraha bulshada. Fadlan muuqaalkan daawada hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad dhamaystiratid, subscribe-na aad saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Saamiye Axmed magaceeda oo saddexan waa Saamiye Axmed Maxamed. Waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Boorama. Saamiye Axmed heerkeeda waxbarasho waxay ku gaartay keliya dugsi dhexe, walowsan ay u saamixin inay waxbarashadeeda ay sii wadato ay ka gaarto dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaa loo sababeeyaa duruufaha adag oo qoyskeeda soo food saaray, taasoo ay ka mid ahayd inaysan weligeed i arag aabaheeda. Saamiya nolosheeda nasiib maysan u yeelanin inay aragto aabaheeda. Allaha u naxariistay, aabaheeda wuxuu geeriyooday iyadoo markaasi ay ku jirto uurka hooyadeed. Waqti xaadirkan Saamiya waxay ku nooshahay dalka Malaysia. Gabadhani waxay fursad u yeelatay in ay ka mid noqoto dadka ugu caansan baraha bulshada ee waqti xaadirkan, iyadoo markaasi ku taamaysay mar un inay noqoto xidig ka mid ah xidigaha baraha bulshada. Ma og tahay, daawade, Saamiye Axmed in 24 saac keliya ay ku gaartay 100,000 oo subscribe ah, taasoo la dhihi karo mid mucjiso ah? Iskoorkeeda meeshaasi muusan ku ekaanin, waxay sidoo kale 3 maalin gudahooda ay ku gaartay 200,000 oo subscribe ah, taasoo ay muujinayso taageerada ay ka heshay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Waqti xaadirkan YouTube-keeda waxaa ku xiran 468,000 oo subscribe ah, iyada oo markaasi la filayo isbuucyada nagu soo aadan in ay u dabaaldegi doonto half million ama 500,000 oo subscriber. Saamiye Axmed waxaa guusheeda door muhiim ka qaatay Team 27 oo hogaamiyuhu ka yahay Asad Xaajiyo. Tiimkani wuxuu ka caawiyey in ay gaarto guulo waaweyn. Fadlan muuqaalka haddaad intaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.